Hooyo Deeqa Axmed Xasan ayaa la dhibaatoonaysa duruufo nololeed, waxaana sidoo kale ku kor baaba'aya carruurteeda oo xitaa mid ka mid ah uu naafo yahay. Hooyo Deeqa ayaa haysata laba carruur ah, halka laba kale uu si xoog leh uu ugu qaatay saygeedii ay kala tageen. Labada carruur iyo iyada ayaa dulsaar ku ah dad ku saaciday inay isku dul noolaadaan. Magaaladana uma joogo qof ehelkeeda ah, iyada oo ay joogto u noqotay gaajo iyo duruufo waaweyn.
Deeqa Axmed Xasanaa lay dhahaa. Nin baa wuxuu iga soo guursaday Boosaaso. Caruur waxaan u dhalay adiga afar caruura. Boosaasaan isku qabi jirnay. Guri Boosaaso ku lahaa, nin weyn oo odaya weeye. Boosaasuu guri ku lahaa. Wuu iska soo gaday. Wuxuu igeeyey Kismaayo igeeyey. Kismaayo markaan tagnay adiga waan ka masayray, waan kala tagnay. Ciyaalkiibu iga reebta. Halkan cunugoo naafadaabuu i siiyey. Adiga hal sana ay carruurta iga maqnaayeen, saan iskaga daba noqnoqonaya, iskaga daba noqnoqonaya ciyaalka. Hooyaan ahay. Hooyana markii qofku hooyo noqdo xanuun badan uu dareemi karaa. Ciyaalkiiba iga qaato. Ha iga qaato muxuu cunuga naafada markii dambe i siiyey. Cunugayga gacanta naafuu ka yahay. Cunugaanu i siiyey. Waa la joogay maalin dhawt, haddana gabar diyaarad ii soo saara. Gabadhiyo hal shay aana wadan, kaba wadan, deec aana wadan, meelan geeyana ma haysto. Hooyadayna ma noola, aabahayna ma noola, way dhidhinteen. Hal gabara waxaa awlaada ila dhalata ani. Odagaas afar caruuraan u dhalay, afarta caruur saddex buu iga qaata. Saddex hadduu iga qaatay waa la joogay maalin dhawt, haddana gabar ii keena. Diyaaradu ii soo saara. Gabar waxaan la noolaa wiilkan oo isaga adeeru yahay aan la joogay. Gabadhiina ma gabar iska masaakiino, ayadaba xaas aan waxba ii awoodi karin. Dee se maanta waxaan isiri dadka muslimiinta walaalaha ay u tagaan, isiri dhibkaygana inaan u sheegto. Ciyaalkaygana wuu kaxeeyey, laba wuxuu geeyey Nairobi, u kaxeeyey carruurtaydii oo wuu kala tegay Kismaayo. Hadda waa ka guuray, Nairobi u guuray. Marka kuwaas aniga hadda maba ka hadli karaba, laakiin dantayda iyo duruufta ay haysan ka hadlaya. Gurigaan degan ahaa.
Hooyo Deeqa ayaa ka timid magaalada Garowe ee Puntland, iyadoo markii ay magaalada imaaneysay guri ay degtay kiro loogu yeeshay oo ilaa hadda lagu haysto, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in laga bixiyo noloshan ciriiriga ah.
Maba awoodi karo cunugayga xalay labada caruur xalay iimana cashayn, iimana quraacan saaka. Guriga waxaa hadda $25 guri aan deganahay oo gabadha aan eedadu ahay deris aan la ahay, $25 layga raba, waan awoodi waa inaan iska bixiyo. Waa kaa. Waxaan ka codsanayaa waxay i tari karaan inay i taraan. Aniga hadda ilmo layga kaxaysta maba ka hadli karaba. Saa kuwaanaan hadda waxbarashana igu haysan, waxna aan u awoodi karin. Waa kaa. Lambarkayga waxa weeyaan 06612961 u dambeysa.
Nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ay duruufta ku habsatay ayaa u baahan in loo istaago caawintooda iyo garab istaagooda.